Soomaaliya ayaa ka codsanaysa Maraykanka kulamo ay la yeeshaan si ay ugu soo bandhigaan inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, oo ah mid la doonayo in xidhiir rasmi ah dowladaha Carabta kula yeeshaan Israa'iil. Qoraallo kala duwan oo safiirka Soomaaliya u diray saraakiil Maraykan ah waxa uu ku sheegay inay doonayaan inay kala hadlaan Maraykanka iyo Israa'iil suurtagalnimada inay Soomaaliya la heshiiso Israa'iil si ay qayb uga noqoto dalalka fuliya heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, kaas oo lagu caadiyeynayo xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta qaarkood. Si rasmi ah ilaa iminka dowladda Soomaaliya ugama hadal arrintan, hase yeeshee tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid bedeli kartaa mowqifkii ay Soomaaliya kala sinnayd dalal badan oo Carabta ah oo ay ku diidanaayeen in xidhiir rasmi ah lala yeesho Israa'iil. Dalalka Carabta ee heshiiskan galay waxaa ka mid ah Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo weliba Morocco, kuwaasoo heshiiskan oggolaaday in la caadiyeeyo xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil. Tan iyo markii uu talada Maraykanka uu la wareegay Madaxweyne Trump, waxaa soo ifbaxaysay in siyaasadda arrimaha dibadda ee uu qaatay Trump iyo maamulkiisu ay saameyn weyn ku yeesheen Soomaaliya, oo iyadu si weyn ugu tiirsanayd mucaawinada iyo taageerada uu Maraykanku siiyo, gaar ahaana kuwa la siiyo ciidamada Soomaaliya iyo weliba ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Iyada oo Maraykanku uu joojiyey lacago badan oo uu bixin jiray, taasi waxa ay keentay in madaxda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ay isku dayayeen inay gaadhaan madaxda sarsare ee Maraykanka si ay uga codsadaan in aan la jarin dhaqaalaha Soomaaliya uu Maraykanku siiyo, taas oo ay sheegayaan inay saameyn ku yeelanayso amniga aan cagaha adag ku taagnayn ee Soomaaliya. Arrintan iyo danaynta kale ee Maraykanka ee Somaliland iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay xildhibaano ka tirsan Koongareesku ay ku wadaan xeerka la doonayo Somaliland lagu aqoonsado ayaa waxa ay u muuqataa in ay Soomaaliya ku riixayso inay Maraykanka ka codsato inay qayb ka noqoto inay xidhiir la yeelato Israa'iil, islamarkaana Maraykanku qayb ka noqdo in uu fudueydiyo sidii ay Soomaaliya suurtagal uga dhigi lahayd inay qayb ka noqoto heshiiska Abraham Accords ee la doonayo in lagu caadiyeeyo xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.